Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Qubanaha Wararka oo kuu soo gudbinaya macluumaadkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda dalkeenna. Waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadka aan ku soo qaadan doonna haddii Alla idmo waxaa ka mid noqonaya Taliya Mahad Cambaashe oo gacanta ku dhigay ganacsada Jabuutaawi iyo koox la socotay. Waxaan eegi doonnaa, saaxiibayaal, macluumaadkii ugu dambeeyey ciidankii Hiil Harti oo go'aansaday in ay ka baxaan dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, militariga Somaliland oo qarka u saaran inay gudaha u galaan magaalada Laascaanood iyo wararkii ugu dambeeyey xaalka gobolka Sool ayaan qaybtan ku eegi doonnaa. Hase yeeshee marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad sabskraibka noo saarto YouTube-keenna Qubanaha Wararka, gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkan ku daabacno. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, jamco wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa wararkeenna xogihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Taliya Mahad Cambaashe ayaa saacadihii lasoo dhaafay xoguhu waxa ay tilmaamayaan in uu gacanta ku dhigay ganacsada Jabuutaawi oo muddooyinkii lasoo dhaafay qarash badan ku bixinayay dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa sidoo kale lala qabtay koox la socotay oo u badan askar iyo sidoo kale ganacsato kale, kuwa oo la sheegay inay markaasi lacago fara badan iyaguna ku bixinayeen xaaladda gobolka Sool oo haatan markaasi aada u kacsan. Xogihii ugu dambeeyey hadda waxa ay sheegayaan in ganacsada Jabuutaawi iyo kooxdii la socotay loo gudbiyey magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland, xilli ciidankii Hiil Harti oo markaasi isku urursanaya muddooyinkii lasoo dhaafay galbeedka magaalada Laascaanood haatan markaasi iyaguna ay go'aan ku gaareen inay ka baxaan guud ahaanba dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli cabsi xoogan ay soo wajahday. Militariga maamulka Somaliland ayaa sidoo kale xoguhu waxa ay sheegayaan inay qarka markaasi u saaran yihiin gudaha in ay u galaan saacadaha soo aadan ama 24-ka saac ee markaasi fooda nagu soo haysa gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyada oo sidoo kale wararkii ugu dambeeyeyna hadda ay sheegayaan in dhaqdhaqaaqiyo aad u xoogan ay ka wadaan aagga bari iyo sidoo kale galbeedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Militariga maamulka Somaliland ayaa sidoo kale xalayto waxa ay markaasi buuraha ku rakibteen gawaarida taangiyada ee markaasi ridada dheer, islamarkaana duqeymaha xooggan lagu geysan karo, kuwa oo haatan cabsi xooggan ay ka muujiyeen ciidanka Hiil Harti, kuwa oo godka ku jiray haatanna la sheegayo in gebi ahaanba ay isaga baxeen dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii saraakiil fara ku tiris ah ay kulan ku yeesheen halkaasi. Waxaana ay sheegeen inay haatan markaasi naftooda halkan ku haligi karin, maadaama Somaliland ay qaateen go'aankii ugu adkaa, islamarkaana kaarayaal ay haatan ku rakibteen buuraha galbeed iyo sidoo kale aagga bari, islamarkaana laga cabsi qabo in halkaasi uu ka dhaco xasuuq markaasi aad u xooggan. Sidoo kale gawaarida ay rakibteen militariga maamulka Somaliland ayaa ah gawaaridii waagii Maxamed Siyaad Barre dowladdiisa ay markaasi burburaysay oo ay gacanta ku dhigeen, taa oo muddooyinkii lasoo dhaafay cabsi aad u xooggan ay ka muujinayeen. Qoriga laga tuuro magaalada Berbera waxa uu markaasi gaari karaa magaalada Garowe, sida xoguhu ay sheegayaan, sida markaasi ay noo xaqiijiyeen saraakiil sarsare oo markaasi ee soo shaqeeyey xilligii Siyaad Barre, kuwa oo haatan sheegaya in halis weyn ay ka imaan karto qoryahaasi oo haatan xitaa aysan haysan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Cabsi aad u xooggan ayaa sidoo kale waxaa markaasi ay ka taagan tahay maanta gudaha magaalada Garowe ee maamulka Puntland, kadib markii maamulka Somaliland ay qaateen go'aan xasaasi ah oo haatan markaasi ay ku soo afjarayaan xiisadda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhaqdhaqaaqyo militari oo iska soo horjeeda ayaa haatan laga dareemayaa gudaha magaalada iyo sidoo kale daafaha, kadib markii saacadihii lasoo dhaafay ciidanka Somaliland ay ka war heleen inay gebi ahaanba markaasi ee ka baxayaan gudaha magaalada iyo sidoo kale godadkii ay ku jireen ciidanka hubanta ee Hiil Harti. Waxaana la sheegayaa in dhaqdhaqaaqyadan ay suurtagal tahay inay markaasi sameeyaan arbushaad oo haatan ay ka hortegayaan militariga maamulka Somaliland. Haddaba saraakiisha Somaliland waxa ay sheegeen haddii si nabadgelyo ah ay ku baxsanayaan inay markaasi iska cafin doonaan oo markaasi u furi doonaan waddooyin ay ku baxsadaan, maadaama haatan markaasi dhibaato weyn ay ku qabaan dagaalkan shacabka magaalada Laascaanood oo markaasi duleedka aagga bari iyo sidoo kale galbeedka markaasi ku dhibaataysan si noloshooda ay caadi ugu soo laabato. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa haatan u muuqata mid lagu sii kala baxayo, iyada oo sidoo kale wax walba ay isbedeli karaan 24-ka saac ee markaasi fooda nagu soo hayso, kadib markii go'aano adag ay qaateen maalinimadii shalayto golaha wasiirada ee Somaliland, kuwa uu sheegay in haatan markaasi wax waanwaanah iyo sidoo kale uturid aan markaasi lagu xallin karin xiisadda ka alowsan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana haatan awood loo sheegto kuwa ku soo duulay gudaha magaalada Laascaanood, islamarkaana intan ka badan aysan ku fiirsan karin xaaladda, sida ay go'aan ku gaareen. Saraakiishii ka qayb gashay kulankaasi golaha wasiirada waxaa ka mid ahaa Nuux Taani iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka mid yahay Mahad Cambaashe, kuwa oo markaasi u cad ku maray inay go'aankan degdega qaadan doonaan. Haddaba waa guul weyn oo u soo hooyatay militariga maamulka Somaliland inay gacanta ku dhigaan ganacsadihii markaasi lacagta ku faraqi jiray ciidanka SAC, kuwa oo haatan markaasi la sheegay in ay gacanta ku dhigeen ciidamada militariga maamulka Somaliland, gaar ahaan ciidan uu watay taliya Mahad Cambaashe oo haatan xoguhu ay sheegayaan. Haddaba ganacsada Jabuutaawi in gacanta lagu dhigo maxay uga dhigan tahay ciidanka SAC? Warar kala duwan oo hadda soo baxaya waxay sheegayaan in arrintan niyajab weyn ay ka qaadi karaan ciidanka Hiil Harti oo muddooyinkii lasoo dhaafay markaasi lacago fara badan uu siinayey ganacsadahan oo haatan gacanta ay ku dhigeen militariga maamulka Somaliland. Somaliland waxay sheegtay in la maxkamadeyn doono ganacsada Jabuutaawi oo marar badan fariimo ka soo diray gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, fariimahaasi oo markaasi sabab u noqday in kumanaan kun oo shacabka reer Laascaanood ah ay ka barakacaan gudaha magaaladaasi, sidoo kalena burbur xooggan magaalada markaasi ay ka geysteen ciidanka SAC oo muddooyinkii lasoo dhaafay dagaal xooggan kula jiray militariga maamulka Somaliland. Xabado goosgoos ah ayaa laga maqlayaa aagga bari maanta oo Jimco ah, sida ay sheegayaan dad kala duwan oo markaasi xiriiro aan la sameynay. Xabadahan waxaa la sheegayaa inay waddada kusii furanayaan oo markaasi ay baxsad yihiin ciidamadii Hiil Harti, kuwa oo la sheegay inay u jihaysteen meel u dhow magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Hase yeeshee Nuux Taani iyo saraakiisha kale waxay sheegeen in arrintaasi aysan markaasi u cuntami doonin, ay uga daba tagi doonaan meel walba oo ay galaan. Cabdimadoobe ayaa sidoo kale jaan iyo cirib la la'yahay halka uu dhigay, waxaana suurtagal ah in saraakiishii fakti hore halkaasi ka baxsatay uu qayb ka yahay, waxaana haatan soconaya howlgallo lagu baadigoobayo sargaalkaasi oo la sheegay in muddooyinkii lasoo dhaafay sidoo kale uu ka mid ahaa xubnaha markaasi Somaliland ay aad u doondoonaysay. Guud ahaana saaxiib beeloonaganta wararkii iyo xogihii ugu waaweynaa ood kala socoteen Qubanaha Wararka.